Allah wuxuu inoo sheegayaa oo ina amrayaa inaynu isaga barino. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Ducada Ilaahay la baryayaa waa cibaado la caabudaayo oo cibaadaday ka mid tahay ducadu. Adducaau huwa alcibaada. Nabigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, ducadu yada ayaa cibaada ah. Baryada Allah la baryayaa waa cibaado, waa cibaado weeye. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa sida loo baryaayo. Marka iyadoo la isdullaynaayo waa in Ilaahay la baryaa. Tadarucan bimacnaa tadallulan, xaalaa isdullaynaysaan Ilaahay barya, xaalaa hoos u dhigaysaanna Ilaahay barya. Ducadii in lala jalaado lala qayliyo maaha. Aadaabta ducada waxaa ka mida in hoos loo dhigo. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufyah. Wa caam wixii daliil ka soo reebay in sare loo qaadunbaa sare loo qaadayaa, wixii kale hoos waa in loo dhigaa. Marka aadaabta ducadu waxay ku fiican tahay in hoosu dhigay ku fiican tahay oo ku fadli badan tahay. Sidaas aawadeed waxaa laga soo wariyey taabiciinta qaarkood inay yidhaahdeen ducada hoos Ilaahay loo baryo iyo ducada si calaaniyo oo sarraysa Ilaahay loo baryo waxay kala fadli badan yihiin 70 derajo, oo ducada hoos Ilaahay loo baryaayaa 70 derajo fadli badan. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Muxuu Ilaahay ku ammaanay nebigaas? Wuxuu ku ammaanay inuu hoos Ilaahay u baryey. Dadka qaar waxay isleeyihiin markaad la qaylisaan bay sii fiican tahay, mase aha caynkaas. Afdalku waxa weeyaan in hoos loo dhigo, liannahu abcadu can iriyaa, yadaa uga fogaansho badan istuska, ikhlaaska yadaa u dhow, tadaruca yadaa u dhow. Marka hoos waa in loo dhigaa. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya innahu laa yuxibu almuctadiin. Ilaahay ma jecla kuwa xadgudba. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen kuwa xadgudbaaya waxaa ka mid a kuwa la qaylinaya ducada, oo waa ictidaa fi ducaa. Ducadii in lala qayliyo lala jalaadaa waxay ka mid tahay ducadii oo lagu xadgudbayo, ducadii oo lagu xadgudbayo ay soo gelisay. Xadiis baana ku soo arooray sheegaya xadgudubku inuu galo ducada, oo nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay ummaddayda waxaa ka mid noqon doona ama waxaa jiri doona qawmun yactaduuna fi dducaa'i waaltuhuur, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam, dad ku xadgudbi doona ducada iyo tahaarada labadaba. Xadiiskana Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo kayrkood baa soo wariyey, ahlucilmiguna waa saxiixiyeen, waa xadiis saxiixa. Tahaarada in lagu xadgudbo waxaa soo gelaysa in laga badiyo cadadkii la maydhaayey ayaa soo gelaysa. Waxaa soo gelaysa intii la yidhi maydha inaan ahayn in la maydho. Waxaa soo gelaysa mararkii la maydhaayo in laga farabadiyo ayaa soo gelaysa. Waxaa soo gelaysa biyihii in lagu israafo lagu loofaro ayaa soo gelaysa. Ducada in lagu xadgudbo waxaa ka mid ah derajo ruuxa aanu gaadhiba karin inuu markaa Ilaahay ka baryo, manaazil ambiyaa oo kale weydiisto. Ilahu derajada nebiyada aad siinayso jannada mid la mida Ilahu isii. Dee miyay dhici kartaa derajada nebiyada inaad gaadho? Maya. Dee inaad Ilaahay ka baridaa waxay noqonaysaa ducadii aad ku xadgudbayso, waa ictidaa fi ducaa. Haddaad tidhaahdo derajadii Abubakrin Sidiiqiyo ay gaadhayaan Ilahu i gaadhsii, dee miyay dhici kartaa inaad gaadho? Waa ictidaa fi ducaa, waa ducadii aad ku xadgudbayso. Haddii shaygii laynoo sheegay ee sharciga laynoogu sheegay qadaran inaynay dhacaynin Ilaahay aad ka barido, waxay noqonaysaa ictidaa fi ducaa. Ilahu guursan maayo ubadisii, waa ictidaa fi ducaa, waa ducadii oo lagu xadgudbaayo. Shaygii laynoo sheegay sharcan inay saa noqonayso si khilaafsan in laga baryaa waxay noqonaysaa ictidaa fi ducaa, ictidaa fi ducaa bay noqonaysaa. Marka ashyaa badan baa soo gelaysa baabkaas aa soo gelaysa. Haddii hadda la yidhaahdo Ilaahu gaalada dhammaantood hadda wada rogo, xabbad ha ka reebin, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, oo ducadii Nebi Nuux aad ku ducayso, waxay noqonaysaa ictidaa fi ducaa. Waayo adiladu waxay sheegaysaa gaaladu inay baaqi noqonayaan ilaa aakhiri zamaan, oo qiyaamadu cidday u kacaysaa inay tahay gaalo midhan inay noqonayaan. Mu'miniinta naftooda in la horraan qabanayo oo cidday qiyaamadu u kacaysaa ay noqonaysaa gaalo ay noqonayaan. Marka ashyaa badan baa soo geliyey. Waxaa la soo naqliyey Cabdullaahi ibnu Muqafal saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu maqlay inankiisiioo ducaysanaya. Markaasuu wuxuu yidhi waa ictidaa fi ducaa waxaad samaynaysa. Saxaabi kalena waa laga soo wariyey. Mid wuxuu ku ducaysanayay Ilaahu jannaday geliyo, yacni guriga xagga midig jannada kaga yaallay saa iyo saasa Ilahu i geliy. Markaasuu waa ictidaa fi ducaaye, waxaad tiraa Ilaahu jannada i geli, naartana iga badbaadi.
Mid kale isaguna ducaystay oo wuxuu ku ducaystay ilaahu jannada markaa i geli oo waxaan isii oo waxaan isii, tafaasiil buu galay markaysaa badan. Markaasuu markaa uu yidhi waxaa kugu filan inaad tidhaahdo ilaahu jannada igeli, wixii ii dhowaynaaye camalana markaysaa iyo odhaahana ilaahu i waafaji, naartana ilahu iga badbaadi. Markaase waxay u sheegayeen xadiiskay sheegayeen. Laba qisoo noocaasa ayaa jira oo isshabbaha ama isku yaro dhow. Marka itnaabka xataa ishaabka ducada xadiiskay markaa u sheegayeen ku saabsan inuu nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam inay iman doonaan dad yactaduuna fi ducaa, ducada ku xadgudbi doona. Culammadii salafka qaarkood waxay yidhahdeen alishaab fi ducaa, ducadii in markaa lagu xeel dheeraado ya waxay gudagelaysaa ducadii oo lagu xadgudbayo, ducadii oo lagu xadgudbayo oo tafaasiil badan oo ashkhaasta ku saabsan la galo. Ilahu aniga ii dembi dhaaf, aabbahay u dembi dhaaf, ayeeyada u dembi dhaaf, yacni qaraabaday u dembi dhaaf, jaarkayga u dembi dhaaf, saaxiibaday u dembi dhaaf, cidda yacni tafaasiil badan oo noocaasa. Maxaa kugu filan inaad tidhaahdo allahuma akfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina waalmu'minaat? Khalaas. Maantoo dhan marka intaad markaa tirinayso oo aad leedahay kanna u dembi dhaaf, kanna u dembi dhaaf, saaxiibada u dembi dhaaf, jiiraankayga u dembi dhaaf, caynka kan, yacni waxaa kugu filan inaad tidhaahdo sida adilada ku soo aroortay allaahumma akfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina waalmu'minaat. Dhammaan inta kale waxay soo gudagelayaan dee ahluliimaanka ay soo gelayaan, ahluliimaanka ayay soo gudagelayaan. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya inahu laa yuxibu almuctadiin, inahu laa yuxibu almuctadiin waa caam. Waxaa soo gelaya hadday ducada ku xadgudbaan iyo hadday wax kale ku xadgudbaan, ictidaa fii kulli shay baa soo gelaya. Marka ducadana marka ilaahay la baryaayo waa in laysu dulleeyaa, waa in la tadarucaa, waa in ducada lagu celceliyaa, yaa da aljalaali waalikraam waa in la yidhaahdaa. Yacni waxa weeye sida loo baryaayo hay'adda markaa tadallul waa in lala yimaadaa iyo khushuuc iyo qalbiga in la soo xaadiriyo. Aliduu biya da aljalaali waalikraam,